Daabicista lacag dhan 5 trilyan. Waxaa la meel marshay sharciga ogolaanaya daabicista lacag cusub oo gaaraysa 5 trilyan oo dollar. Middan waxay si weyn u saameynaysaa suuqyada oo idil, laakiin miyay sababi doontaa dhaqaaqii ugu weyna abid suuqa crypto? Maxay kula tahay adiga? Dhammaadka 90-ka beri canshuurta Trump. 9-ka Juun waxaa dhici doona muddadii loo qabtay 90-ka beri dagaalka dhaqaale. Miyay dib u bilaaban karaa dagaal dhaqaale oo cusub oo ah mid u daran suuqa crypto? Solana ETF. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey Solana ETF oo aad loo wada sugayay, haddana dhaqaaq xowli ah ma sameynin. Maxay uga dhigan tahay mustaqbalka Solana middan? Haya asxaabta, soo dhawaada mar kale. Waa muuqaalkii isbuuca ee suuqa crypto oo maalin walbo aan isbuuc walbo aan iskula faalayno suuqa soo socda iyo xaaladihiisa. Marka ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, subscribe-tan inaad channelkaad ka ilaawin. Haddaba kusoo dhawaada, saaxiibyaal. Suuqa hadda sida u muuqato, mar waliba horta waxaan ka bilaabnaa waxa ay tahay dareenka suuqa ka jira iyo yani hadalhaynta jirta waxa ay tahay, isbuuca lasoo socdana lagu qiimeeyo meesha oo yani tegi doono, anagoo isla fiirayna dhowr waxyaalood oo yani micno u yeelaya yani hawshan yani middan. Hadda suuqa sidiisaba waa yani dareenka caadiga ah guud waxa waaye waa bullish, sababtoo ah waxaa yani dhammaaday dagaaladii iyo wax waliba oo suuqan yani hoos u ridayay maalmihii lasoo dhaafay oo saameynaya, balse haddeertan iyo arrimo iyo warar fiican oo suuqan u fiican oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxay. Taas ayaa keenaysa in suuqa uu yahay bullish, balse ausan ahayn mid yani saa'ida. Bullish ma wada ahan, balse waa yani waa mid yar oo ah yani in still la filayo, la sugayo in suuqa uu yani jebiyo resistancekaas oo isbuucyadan lasoo dhaafo dhanba uu aad ugu dhibtoonaya inuu dhaafo. Marka waxaan kaloo la sugayaa, waxaan kaloon isleenahay markuu taas yani suuqa uu fuliyo in la arki doono wax yani cajiib ah oo ah all time new high cusub. Isbuucan waxaa yani micnaha ugu badnaa yeesha wuxuu ahaa meme coins. Meme coins ayaa ahaa kuwa aad iyo aad kor ugu kacay, waxaana kamid ah Pengu iyo Bonk iyo Floki. Sidaa darteed meme coinska isbuucan aad ugu shidnaa. Marka laga tago, haddana waxaa aad u daatay kuwii isbuucii soo dhaafay oo yani aad u kacsanaa oo kamid ah midkan Sei. Haddaba marka isbuucu waa bullish, balse ay ku jirto taxadar, waxaana saameyn ku yeelan doona arrimahan isbuucan soo socdo yani soo bixi doono, ay kamid tahay lacagtan la daabici doono isbuucan, lacagta cusub oo lagu dhawaaqay Trump in la daabici doono ah gaaraysa 5 trilyan, markaasoo la arki doono xawligeeda ugu faraha badan suuqan ay soo geli doonto bishan dhammaadkeeda. Haddaba marka, saaxiibayaal, waxaa la iska rabaa in yani la taxadaro, balse bullish suuqa oo haddana uu yani dhankiisa u jihaysta. Marka la fiirsho social media wax badanaa, especially X, waxaa aada loo hadlayaa barnaamijkan la yihahdo stable coinska oo ah sharci maalin dhaweyto dowladda Maraykanka ay ansixiyeen oo ah GENIUS Act, oo ogolaanaya in stable coinska ay noqdaan wax sharciyeysan oo shirkaduhu ay samaysan doonaan. Marka middaa laga tago, waxaan kaloo jirtaa waxa la yidhaahdo fear and greedka. Fear and greedka isbuucii lasoo dhaafo wuxuu ahaa 50, haddeerta waa 52. Waxaa la dhihi karaa waa normal, waana sababta aan ku leeyahay taxadar ayaa lagaa rabaa inaad muujiso, sababto ah suuqu completely muusan noqon bullish, balse wuxuu taagayaa meel bullish u dhow oo la filayo inuu yani kor u kaco. Hadda wuxuu ku daray labo. Isbuuci lasoo dhaafana wuxuu ahaa 50. Marka waxaa la filayaa in isbuucan dhammaadkiisa aan aragno 60 ilaa wax, sababtoo ah yani lacagta isbuucan cusub suuqa soo geli doonto. Waxaana isbuucii lasoo dhaafay waxaa xoogaa aad iyo aad u fiicnaa Ethereumka, Ethereum iyo XRP, oo waxaa korta mid weliba 4%, Bitcoin isaga 1%, Solana ma naf badnayn. Tron isbuucan waxuu arkay yani sarakac u xoogan, sababtoo ah waxaana sabab uga ah yani waxaan dowladda Ruushka oo sheegtay in ay stablecoin adeegsan doonto oo lagu sameyn doono blockchainka Tron. Aan jeclahay inay sabab u tahay midaas.
Marka Sui 4% isaga laftirkiisa wuxuu sameeyey soo laabasho fiican oo yani aada u fiican. Marka asxaabta, waxaa la iska rabaa in suuqu isbuucan loo galo si taxadar leh. Wararka ugu macquulsan oo marka isbuucan asaga aan arki doono ayaa ah in yani aan aragno shirkadaha aan uga baranay inay gataan crypto, oo ninkan ugu caansan yahay, ninkan Michael Saylor. Almost bil maalin walba wuxuu sheegaa inuu gadanayo Bitcoin. Isbuuc walibana wuu gataa shirkadiisa specially. Keligiisna maahana, waxaa jira shirkado fara badan oo isagana kula jira tartan oo raba inay kala hormaraan oo la gaaro 1 milyan. Waxaa ka mid ah shirkaddan la yidhaha BlackRock iyo Metaplanet iyo shirkado fara badan. Inkastoo Metaplanet iyada almost hadeertan waxa ay haysata aysan dhammayn, yani ma aada uma fara badna. Marka iyada isbuucan waxay gadatay 2,205 oo Bitcoin, oo keliyana waxay haysataa 15,000 oo Bitcoin. Asxaabi, marka meeshan waxaa la iska rabaa in la isweydiiyo sababaha shirkadahan ku qasbaya inay Bitcoin sidaan mar weliba u aruursadaan, aan adigu u aruursan, aan adiguna u gadan. Maxay tahay? Maxay tahay waxay ogyihiin aad adigu ogeyn? Midaasaa la rabaa inaa ayaa ah inaa ka jawaabo qof weliba, si yacni aa ogaatid micnaha Bitcoin ay leedahay. Bitcoin waxa ay ka fiican tahay lacagta caadiga, waxayna ka fiican tahay dahabka, waana meesha keliya oo daqli ama lacag qof uu gasho karo oonan yacni lagaa xayiri karin, aan gacan saddexaad oo marin markaad diraysid, valuegana sheegi uu ku korayo. Marka Bitcoin waa shay cajiiba oo la dhihi karo waa arrin mucjiso ah. Haddaba marka midaas laga tago, Bitcoin ayada waxaan filaynaa isbuucan inay yani wax weyn weyn aynay sameynin, balse la filayo inay horta imtixaanka ugu adag oo ah inay ka gudubto meesha la yihahdo 111,000, oo ah imtixaan aad u adag ay dhowr jeer mari weyse. Shirkaddan waddankan la yiraahdo United Arab Emirates waxa ay yani soo saareen waxa la yirahdo visa, golden visa. Golden visa markii hore waxaa yani lagu bixi jiray in qofka uu gato dhul, guri, real estate inuu gato, balse haddeertan waxaa ka mid ah inaad coinka la yiraahdo TON aad haysato, aana stake gareyso, markaasna waxaad heli kartaa golden visa oo ah permanent resident, oo ah mid yacni waddankaas kugu ogolaanaya inaad ku noolaato sida aad rabto. Marka waana midda keentay in coinkan la yiraahdo Toncoin oo aada u sare kaco isbuucan. Waxaana waaye isbuucan yacni aada isugu soo taraya barnaamijkan la yiraahdo Trump. Yani waxaa jirta waxa la yiraahdo oo Trump tariffs oo ahayd mid bishii shanaad, May inay ahaydaan jeclahay, oo ku dhawaaqay oo keentay in suuqa uu gebi ahaanba uu daato. Isla midii waxaa loo qabtay muddo 90 beri ah. Muddadii 90-ka beriyeed waxay noqotay mid dhici doonta isbuucan 90-ka, taariikh 9 bisha Juun. Haddaba midaas ayaa keentay in yacni ay yani qof waliba oo hadeertaan suuqa ama qof kastoo maalgashta oo isweydiiyo: miyaa dagaalkii dib loo bilaabi rabaa, ama wadamadii aanan heshiiska la gelin weli Trump, ama canshuurtii yani la saaray dib haddana loogu soo celi karaa? Midaasoo keenaysa dhaawac xoogan suuqa crypto oo awalba hadda iska dhiban oo marxalad aad u adag maraya. Marka waa arrinka ugu muhiimsan isbuucan oo ah Trump tariffskan iyo middan kaloo ah lacagtan cusub oo la daabacayo, Trump oo daabacay lacagtan cusub oo Trump mar dhow. Yani lacagta lama daabicin, balse waxa waaye waa Big Beautiful Bill, barnaamij la yiraahdo oo ah dowladda Maraykanka inay heli doonto lacag 5 trilyan oo cusub. Haddaba maha lacagtii hore oy u taalay, waa lacag cusub oo xaashiya oo la daabici doono. Marka sababtaasna ayaa ah sababta Bitcoin horta loo sameeyey. Marka koowaadba dowladuhu waa iska daabacda marka ay rabaan inay yani in markay u baahdaan lacag, waxay haystaan mashiinka ay lacagta ku daabacayeen, automatic waa iska daabacdaan. Taas ayaa keenaysa in suuqa uu aad u dhaco.
Suuqa inuu aada u daato, waana sababta Bitcoin ay micno hadda u leedahaba, oo ah halka keliya oo lacagta laiskugu ilaali karo. Waana midda maalintay yani ninkan la yiraahdo Elon Musk oo ku dhawaaqay wax la yiraahdo American Party, oo ah maadaama ninkan iyo Trump ay isku dhaceen, inuu rabo inuu sameeyo yani xisbi cusub oo la tartami doona labadan xisbi Maraykanka ka dhisan, sababtoo ah waxa uu sheegayaa in lacagta caadiga ah inay tahay mid aan rajo lahayn, Bitcoinna ay tahay mid yani xisbigiisa oo aad yani usoo dhaweyn doono. Hadda saaxiib, marka waxaa la iska rabaa waxa ay tahay Bitcoin waa fahansan tahay. Bitcoin waa lacag mustaqbal ah, waana 21 milyan oo xabo. 4 milyan oo kamidana way lunsan tahay, 18-ka milyan oo soo hartay ayaa ah lacag yacni shay muhiim ah, aada muhiim u ah dhaqaale ahaan ama hanti ahaanba. Qofka hadduu haysto Bitcoin inuu yahay yacni shay aad iyo aad qof u nasiib badan, sababtoo ah ninka hadda adduunka ugu taajirsana wuxuu leeyahay in lacagta caadiga xaanshida inay tahay wax aan yani rajaba lahaynba, oon la fulogeynba inay rajo yeelato, sababtoo ah lacagta qof dowladu kastaba hadday lacagta ay daabacato, lacagtaas waxay soo gelaysaa suuqa oo ku sababaysa sicir barar aada u xoogan. Marka midaas ayaa ah midda yacni ninkan iyo Trump inay isku dhacaan. Waana haddaba marka waxaa su-aasha muhiimka ayaa ah lacagtaas cusub oo la daabacay straight meesha u imaan doonto waxaa kamid a crypto straight. Bitcoin waxaa waaye waa weel aad iyo aad u ballaaran. Crypto waa weel aad iyo aad u ballaaran oo lacagta adduunka oo dhan meeshaas lagu soo shubi doono sanadadan soo aadan. Almost hadda suuqa waxaa ku jirta 3.3 trilyan, almost 3.4 trilyan oo dollar. Haddii 2 trilyan ama saddex ama 2 trilyan ama 1 trilyan oo cusub ay kusoo biirto meeshan, waxaan arki doonaa wax la yidhaahdo all time highs, oo ah wax aanan la arag markii u horreysa. Waxaan arag in la arki doono bishan dhammaadkeeda ama ilaa sanadka dhammaadkiisa. Waana lacagtaas meesha ugu faraha badan ay imaan doontana waa Bitcoin, sababtoo Trump waxay rabaan lacagtaas cusub inay ku gataan qayb ka mid a Bitcoin oo u ah reserve, lacag kayd ah oo ay kaydsadaan Bitcoinkaas. Marka saaxiib, haddii xilligan haddeerta aad crypto aad bilaabayso ama aad rabto inaad crypto bilowdo, waxaa lagaa rabaa inaad ka bilowdo Bitcoin. Ha is oran Bitcoin ma ahan, ha is oran Bitcoin waa qaali. Bitcoin waa raqiis xilligan la taagan yahay, sababtoo ah maalin waxaa dhici doonto Bitcoin ay noqon doonto milyan ama ka badanba ama 500,000. Halkii Bitcoin 500,000 oo ku fadhiyo, meesha haddeertan 108,000 ay ka tahay, oo ah mid raqiis ah ani sida ila tahay, dadka badanana ay qabaan in Bitcoin weli ay raqiis ay tahay. Tusaale ahaan, lacagta hadda ku jirta 2 trillion aa 108,000 ka dhigtay. Haddii 3 trilyan oo kale ay kusoo biirto, oo maxay kula tahay? Marka waa times two, waa almost 500 waa taagan tahay ama ka badanba. Marka haddeertan still haddii haddaad crypto bilaabayso, Bitcoin waa inaad wax ka gadataa, xitaa haddaadan lacagtaas hadday yartaaba. Muhiimad waxaa waaye in yani ay ku tahay ujeed inaad hesho Bitcoin 0.001 xitaa oo ah $1,000, mar welibana aad hesho lacaga ka maaranto inaad meeshaas aad gashato. Waana fursad aada u fiican. Haddii Bitcoin waxa midka ku xiga wuxuu noqon karaa Ethereum. Marka almost waxaanoo kale oo coiman oo fara badan oo jiro waxaa la dhihi karaa waa gambling, waa qamaar. Hadda marka haddaa qamaaraysid, kuwan waa ku qamaari kartaa, balse meesha la hubo oo la dhihi karo lacagtaada waa u qalantaa waa Bitcoin. Aniga sidaas baan taladeydu ay tahay. Marka wararka waa iska sidaas. Isbuucan maanta waxaan filaynaa in yacni suuqa uu tartiib tartiib u soco doono, isagoo yacni la jaan qaadi doono xaaladaha isbebedelaya mar weliba. Barnaamijkan deadlinekan oo ima dhici doona 9-ka iyo haddii xitaa muddo loogu daro iyo lacagtaas cusub adi mar dhow, waxaa filadnaa inaan suuqa wax isbedel weyn oo imaado. Haddaba hadda marka aan fiirino, hadda marka aan eegno analysiska Bitcoin, Bitcoin haddeertan waxay maraysaa 108,000. Dhowr jeer oo lasoo dhaafay, bishii June 22-keedii waxay imaaday zonekan oo ah zone aad u xoogan, dhowr jeer oo horena la imaaday. Meesha hadda aan sugayno marka waxay tahay, waxa waaye waa 111,697 oo ah meeshaas. Suuqa haddii uu dhaafo, oo ah meel imtixaan aad u adag, haddii meesha suuqa uu dhaafo bishan dhammaadkeeda ama bishan gudaheedaba, waxaan filaynaa inaan aragno waxa la yidhaahdo new all time, oo ah yani number cusub aan weli Bitcoin aysan gaarin, ilaa 120,000, ilaa 120,000 inaan aragno ama 115,000. Waana realistic, waana wax macquul ah inay midaas ay dhacdo bishan dhammaadkeeda ama bisha soo socdo dhammaadkeeda, adiga muddo 2 bilooda. Marka hadda ama midda kaloo marka dhici karta waxay tahay, haddii meeshan suuqa uu dad tago uusan jebin, in haddana uu soo laaban doono, uu kusoo laaban doono meeshan, oo ka dhigaysa suuqa inuu yahay mid ranging, almost ranging suuqa waaba yahay. Maalmihii lasoo dhaafay suuqa ranging oo ahaa, hoos iyo kor, hoos iyo kor, hoos iyo kor unbuu ku socday. Haddii marka aanan arkin jebitaan ah meeshaas, haddaanan la arkin jebitaan inuu suuqa u jebiyo 111-daas kun, haddii aysan dhicin, waxay is leeyahay waxay macquul ah in meeshaas dad tago, haddana oo kasoo laabto oo imaado ilaa 111, oo ah mid ka dhigaysa ranging mid yani fiicanna aysan ahayn dadka maalgashatayaasha, balse macquul ma ahan. Waxaa macquula inuu ka baxo rangingkan isla bishan dhammaadkeeda ama bishan dhexdeeda. Waxay tahaba almost hadda waxaa 109,000, 109,000, 111,000, waxaa ka dhiman 2,000 oo 2,000 bes inuu ku daro si uu u gaaro. Waana mid aad u dhow oo yacni macquul ah in suuqa uu xilli horeba meeshaas u tago. Waxayna ku qaadan kartaa muddo 4 beriya, 4 beri. Marka isbuucanba waa macquul inaan aragno 111,000. Isbuucan hadda aan ku jirnaba 111,000 waa macquul, waa mid meesha ugu dhow. Haddii marka waxay tahay su-aasha waxay tahay in meeshaas suuqa uu iska uu jebiyo. Haddii marka ay dhici weyso, waxaa sugtaa in suuqa halkaas kusoo laabto, ama inuu kusoo laabto 104,000, ama in 105,000 always, ama 107,000 halkaas. Marka haddii aad fursad meelahan ka hesho, haddana inaad suuq aad gasho. Waana waxa maalmihii yani dhowrkii bilood lasoo dhaafay suuqa uu fursadaha noocaan uu bixinay. Waxaa dhacday inta jeeroo suuqa meeshaan ka laabtay, bal ila fiiri, waa kow, labo, saddex, afar, almost muddo 30 beriya suuqa meeshaan waa ka laabanaya, almost 20 beri, yes. Number kow, number labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11 jeer suuqa meeshaan waa ka laabtay. Marka meeshan waa zone aad u xoogan oo dadku badanaa ay fiirsadaan. Haddii adigana aad lacag haysato, waxaad sugtaa inaad hesho confirmation oo ah meeshan in la jebiyo, in la jebi waayo. Haddii inta la jebi waayo, waa inaad sugtaa meelahan suuqa soo imaado si u hesho wax discount ah, haddana halkaas aad uga raacdo ilaa 110,000 aad ka qabato kis yar ama ka badanba, ama ilaa ama iska sugtaba. Midaas waa Bitcoin. Marka laga tago Bitcoin, waa Ethereum. Ethereum wuxuu ku jiraa rangegii oo ku jiray bilihii bishii May rangega uu ku jiray oo kusoo laabtay. Marka waxaan sugaynaa inuu meeshan ka baxo rangegaas 2,607. Hadda meeshan haddaa ka gasho, waa meel fiican anuu aan aaminsanahay, meel yani hadda macquul oo laga geli kara inay tahay meeshan. Qofkii yani hadda fursad haystaa waa u geli karaa ilaa intaas. Waxaan dhihi karaa meeshaas waa meel aad u macquula haddeerta meesha oo jooga. Anyway, haddii aad rabto inaad ka baxdana, aad uga baxdo 2,900 ama 2,000 iyo ama 2,820 oo ah meel macquul ah iyadana. Marka saaxiib, mar weliba waxaa lagaa rabaa confirmation iyo discipline inaad suuqan ku gasho, oo aadan yani aa ogtahay waxa aad rabto iyo waxa aad marka aad gelayso inaad taqaano, aadan iska gelin dareen, lacagtaadana aad badbaadsato mar weliba. Marka Ethereum Almost hadeertaan waa suuqa maadaama markii koowaad aan muuqaalka uu bilaabana aan ku dhaho suuqu waa optimistic bullish oo ah yani bullish oo yani taxadir ku jiro. Marka waxaa laga rabaa taxadirka aan sheegaya waxay tahay inaad confirmation fiican ah aada hesho ka horna aad suuqa aada gelin. Marka Ethereum waxaan sugaynaa ilaa uu ka gaarayo inuu inta jabsho, ama haddii meeshaan uu ku fashilmo ay noqonayso range-iga uu kusii socon doono oo ah mid aan fiicnayn. Solana haddii aad Solana waa fursad fiicana ka banaan Solana xilligan hadda la joogo oo ah 150,000. Solana waa obviously meel aada u fiican, sababtoo ah suuq wuxuu sameeyey yani isbeddel uu sameeyey oo ah meeshii awal oo ah inuu soo aado 104,000, inuu haddana dib uga laabto uusan soo gaarin. Marka hadda meesha uu marayo waxaa la dhihi karaa fursadda ugu fiican waxay taallaa bartaas oo ah targetkaas 185, almost 150,000. Qofka hadeertan ka gala waa yani 30, halkii bit waxaa ku koraysa $30 calaa Solana, halkii xabo Solana. Marka haddii aad yani aad awooddo, waxaan dhihi karaa fursad fiicana Solana ku jirto. Ama haddii xitaa aad 185 ay fog tahay, waxaad samey kartaa, waxaan dhihi karaa ilaa 170, 170, 168, 168 inay tahay meel macquul ah. Waxaana la muddo waxay noqon kartaa muddo bila, muddo 2 bilooda. Haddii aad yani haddeertan haddii aad gadato 150,000 aad ku gadato, aad 178 aa uga baxayso muddo 2 bilood laga yaaba macquula inay kugu qaadato ama ka yarba, haddii suuqa uu aad u xowli u dhaqaaqo. Waxaana isbuucan jira wax la yiraahdo, isbuucan waxaa soo baxay in Solana ETFs loo sameeyo. Solana markii hore Solana waxa ay codsatay in ETFs uu mar hore ah bishii January inay codsatay, balse muddo 6 bilooda la iska dib wareejinaya. Balse aakhirkii shalay waxaa la ogolaaday in Solana, shalay aan ku dhihin, isbuucii lasoo dhaafay waxaa la sameeyey ETFs-kii ugu horreeyay Solana. Haddana suuqa muusan dhaqaaqin. Keliya yani dad retailska ah ama dadka lacagta haysta, lacagta ugu badan waxay aadaysaa dhankan la yirahdo Bitcoin oo ah meeshaan meel yacni lacagta ugu badan ay ku jirto. Midaana waxa saan u galaya waxay tahay lacag fara badan kuma jirto. Dadka ETFska ka shaqaysta waxay gadanayaan Solana, weli maysan ma gadan, weli maysan bilaabin. Waxay gadanayaan BTC oo ah Bitcoin iyo Ethereum. Maadaama marka Solana ay cusub tahay, waxaa la filaya, waxaan sugaynaa isbuucyadan soo aadan habka ay u dhaqmaan iyo demandka kusoo kordha suuqan midaan Solana. Ani marka waxaan isleeyahay meeshaas qofkii haddeertan u jeedaba ama lacagtii haystaba inuu meeshaas ka raaco. Waa iska yani adigana aad sameyso researchkaaga ku gaarka ah. Marka saaxib, waa intaas analysiskii isbuucan. Haddeertaan waxaa aadka u guuldaraystay oo coiman la dhihi kara waa Sei iyo midkan la yidhaha Aero. Kuwan marka la fiirsho xaaladooda, almost 39%, 39% aada u dhacay. Anigu badanaa waxaan sameeyaa inaanan ku bixin juhdi fara badan kuwaan memeska oo ah kuwa la xaaraantinimeeyey mar dhexe iyo waxaan dhaafsiisan shan xabo. Oo horta talo fiicanaan rabaa inaan qofka dhalinyarta ah raba inuu Bitcoin ama crypto bilaababa. Haddaba crypto haddaa ogtahay, haddii kaleba waa 15,000 oo crypto ayaa jirta. 15 toban lama wada soco kartid, adigana waa ku rafaadaysaa. Marka waxaa muhiima inta muhiimka ah shan ama saddex, afar inaad weliga Allaha ka badin inta watchlistkaaga kugu jirto ah kuwa aad isha ku haynayso, inaysan afar ama saddex ay dhaafinba.
Hadda aniga markaa ujeedo waa Bitcoin, Ethereum iyo Solana iyo XRP iyo intaan kale. Kuwaan kale aad uma fiirfiiri, balse waa dhif iyo naadir ayaan ula socdaa maahane, laakiin wax iigu muhiimsan waa Bitcoin iyo Ethereum. Kuwaas ayaa ah kuwa micnaha ugu faraha badan iska leh suuqan, lacagta ugu badanna meeshaas ay ku jirtaa. Waana saddexdaana aniga ii muhiimsan. Mar weliba waxaan isha ku hayaa waa saddexdaas: Solana, Ethereum iyo BTC. Haddaba markii adiga aad tahay qof cusub, waxaan aaminsanahay inaad isleedahay xilli hore lacag samee. Mar weliba marka ay kugu jirto wax la yidhaahdo si deg dega lacag ku samee, waxaa u badan tahay in lacag aad ku khasaarto. Khasaaradaas aad khasaarayso marka waxay ku keenaysaa inaad, maadaama aa marka horeba cusbeed, aysan jirin wax experience ah, inaaba gebi ahaanba suuqa dhan ba aad ka cajisto, aadan nacdo xilli horeba. Waana mid aad u xun oo yani fursad qaaliya ku dhaafsiinaysa. Waxaa lagaa rabaa marka haddii suuqa ku cusub tahaba, meme coins maadaama ay yihiin wax xaaraan, horta inaad u dhawaanba number one. Coinmankan kale oo scamska ah ayagana inaad ka fogaato. Waxaa keliya lagaa rabaa inaad xoogga aad saarto waxay tahay Bitcoin, Ethereum iyo Solana, ama haddii aad ku dari karto kuwo kale, afar ama shan aad ka dhigi karto, inaad kuwaas ka bilowdo, aad fahanto dhaqaaqooda, qaabkay u shaqeeyaan iyo farsamadooda. Balse haddii aad orodo, aad lacag aad geliso Bonk, waa horta waa xaaraan, lacagtaas lacag kuma anfacayso. Haddaa midkan oo kale iska geliso oo ah Celestia, waa 68 oo maraa, 68, midka 68aad waa. Marka saaxiib, adigina waa ku wareereysaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad yacni afar iyo saddex ahawsan qofka uusan dhaafsiin, sida dadka yani xeeldeerayaasha ay kugula talinayaan, dadka xeeldeerayaasha ay ku badana ku taliyaan. Anigu xeeldheere muhiima ku dhahay, balse waa sida dadka yani expertka ay ku taliyaan badanaa. Isbuuca marka waa ujeedaa, waa isbuuca la yiraahdo meme coinska inay aad u kacsan yihiin. Floki 10%, Doge waa aad u kacsan yahay, Bonk, Fartcoin, my friend. Isbuucan waa kulli waxaa weeye Pengu iyo kan ib story ib. Marka kuwa ugu macquulsan naf waa kuwa hadda aniga midaa insha ku haya meeshaan oo aan aad ula socdo, aad u kacsan, waxaa ka jira XRP. XRP 5% inuu kacaba. Sababta marka XRP u keentay inuu xoogaa uu soo laabasho sameeyo, isagoo awalba ranging ku jiray, waxaa waaye shirkaddan la yidhaha Ripple inay sameyso, inay bilowday barnaamij la yidhaha inay codsato ruqsad ay ku sameysato bangi, yacni ruqsadda bangi inay isku beddesho bangi caadiyaba, oo lacagahan maadaama stable coinskii sharciya la sharciyey, in shirkaddan ay noqoto shirkad yani stable coin gaara inay sameysato, la yidhaha RUSD, oo ah stable coin shirkaddan Ripple ay leedahay. Saas darteeda marka keentay in XRP oo aada u kaco. Marka haddii maadaama XRP waayahan dhanba waxaa mid aad iyo aad yani dadka aad uga niyadjabsan yihiin, sababtoo ah dhaqaaqiisaba wuxuu ahaa inuusan dhaafin ranging uu ku jiray sanadkan bilowgiisa ilaa haddeertaanba, sanadkan bilowgiisa ilaa bishii December ilaa haddeertaan inuu ranging iskaga jiro. Wuxuu ugu roonaa bishii January 2025, markii Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad, kaasoo gaaray 3.2. Wixii ka dambeeyey wuxuu joogay 2.2, 2.2 ugu badnaa iyo 2.3. Marka naf badanba ma lahaynba, qofka qadiyana ma jiro midkan. Marka waxaan sugaynaa isbuucan wax uu noqdo. Marka saaxiib, waxaan kaa rabaa inaad suuqa isha iskaga hayso, istaraatiijiyadaadana aad adeegsato, mar welibana istaraatiijiyadaada aad tijaabiso, wax ka bedesho. Hadduusan mid shaqayn, wixii shaqaynayay inaad ka leexato, midkaana shaqaynaya wax ka bedesho, aad hormariso maalin walba. Suuqaana marka wuxuu u baahan yahay discipline iyo joogteyn, inaad mar weliba afarta coin oo isha aad ku haynaysidna inaad ayaga xoog ugu badan aad geliso, kuwa kaloo micnaa lahayn aad iska ilaawo. Marka waxaan ku dhaafayaa nabadii.